Laanta socdaalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kumanaan iyo kumanaan qof oo tahriibayaalay ay iminka ku go'doonsan yihiin waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Yeman. Waxaana ay sheegeen in dadkaasi tahriibayaasha ahi ay u badan yihiin qaar ka yimid waddanka Etoobiya. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warbixintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay hoos u dhaceen tiro ahaan 37,000 marka la eego dadka u tahriibay waddanka Yeman sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2020-kii, oo marka la barbar dhiga bay yidhaahdeen sanadkii ka horreeyey tiradaasi ahayd 138,000 oo qof. Hay-adda IOM ayaa waxa ay sheegtay in hoosu dhac weyni uu ku yimid dadka markaasi u tahriibaya waddanka Yeman, iyadoo dhibaatadu ay tahay bay yidhaahdeen xanuunka COVID-19 ee adduunyada ka dilaacay iyo dhaqdhaqaaqii dadka oo xadidmay. IOM waxaa kaloo ay sheegtay inay bateen tirada dadka iyagu ku soo noqonaya waddamada Afrikada Bari ee markaasi ka soo laabanaya waddanka Yeman, iyagoo dadkaasi ka cabanaya xaaladaha nolosha aadka u adag ee waddankaasi ay kala kulmeen iyo xanuunka COVID-19-ka oo uga sii daray. Xayiraadaha haddaba xanuunkaasi COVID-19 kuu la yimid ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay in 300,000 oo qof ay noqdeen dadka u tahriibay waddanka Yeman sanadkii aynu ka soo gudubnay. Warbixintan cusub oo ay soo saareen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa lagu sheegay in tirada dadka u tahriibaya waddankaasi ay si weyn hoos ugu dhacday. Ugu yaraantii 300,000 ayaa warbixintu ay sheegtay oo ah dadka qaxootiga ah iyo dadka deegaamadoodii ka barakacay ee Afrikada Bari inay haysato dhibaato xoog leh oo ku saabsan xagga dhaqdhaqaaqa iyo xayiraade ku yimid, iyadoo xaaladuna ay tahay mid ka dhalatay xanuunka COVID-19. Waxaana sidaasi lagu sheegay warbixinta sanadkiiba mar ay soo saaraan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adooda IOM. Soohdimaha oo aada loo adkeeyey ayaa iyana dhibaato kale ku noqotay bay tidhi warbixintu dadka tahriibayaasha ee iyagu damacsan inay usii gudbaan waddanka Sacuudi Carabiya oo ay ka tallaabaan dhinaca waddanka Yeman. Ugu yaraantii 32,000 oo qof ayaa waxa ay sheegtay warbixintaasi in iminka ay ku goodoonsan yihiin waddanka Yeman oo dhinacnaba aanay u dhaafi karaynin, dadkaasi oo dhibaato xoogle ay ka haysato dhinacyada cuntada, biyaha, ammaanka iyo caafimaadka. Kumanaan qof oo tahriibayaala oo badankoodu ka yimid waddanka Etoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in dhibaato xoogle iminka ay ku haysato waddankaasi Yeman. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay goobjoogayaasha magaalada Hargeysa u yimid si ay goobjoog uga noqdaan doorashooyinka dowladaha hoose iyo kuwa baarlamaanka ee Isniinta inagu soo aadan ka dhacaya Somaliland. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay goobjoogayaal ka socda dhowr iyo toban dal oo u yimi Somaliland kormeerka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Kulanka madaxweynaha iyo weliba kormeerayaashan caalamiga oo war-saxaafadeed ay ka soo saartay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa war-saxaafadeedku u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaabilay goobjoogayaal ka socda dhowr iyo toban dal oo hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda Press Foundation, kuna weheliyo madaxweynihii hore ee Sierra Leone iyo hogaamiyihii hore ee mucaaradka ahaana musharax madaxweynenimo ee mucaaradka dalka Uganda, oo Somaliland u yimi kormeerka iyo qiimeynta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomaya Jamhuuriyadda Somaliland 31-ka May 2021 oo hal maalin ay ka harsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyey hanaanka ay Somaliland ku caanamaashay ee ay halkan ku soo gaadhay inay tahay kala dambeyn, isu tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha wadaniyadu leedahay, taasi oo sababay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgalaan wax badan oo aan ka hirgelin adduunka intiisa kale.
maantana Somaliland lagaga daydo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay goobjoogayaasha in ay indhahooda ku soo arkaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaan Somaliland, adduunka intiisa kalena ay gaadhsiiyaan wixii ay la kulmaan, noqdaana kuwo ka markhaati kaca waxa ay Somaliland ka sugayso beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxa, maadaama Somaliland ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooda madaxweynaha iyo shacabka Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen in 7 doorasho looga dareero Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka ay ka kala socdeen goobjoogayaashu waxay kala yihiin UK, Canada, South Africa, Ghana, Uganda, Zambia, Kenya, Liberia, Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Sierra Leone iyo Mozambique. Allah mahadle. Xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa 1000 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka waxay maanta u direen goobaha codbixintu ay ka dhacayaan ee magaalada Hargeysa si markaasi ammaanka ay u sugaan. Wariyaha iyaga kale ee Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan inoo haya.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kala diray 1000 askari oo ka howlgeli doona goobaha codbixinta ee gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadallo dardaarana u jeediyey askartaasi maanta la kala diray hogaanka howlaha ee ciidanka bilayska ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Mustafe Maxamed Daahir.
Xeerka doorashooyinku nidaam buu tilmaamayaa goobaha lagaga howlgelayo oo ay ku howlgelayaan guddiga komishanka qaranka ee maamulka goobta haya iyo guddiga kale ama xubnaha kale ciidanka booliiska ee nabadgelyada ilaalinaya. Booliisku ilaalinta nabadgelyada goobuhuu leeyahay. Marka saddex xubnood oo kastoo ciidanka booliiskaa la geeyo goob, amnigu iyaguu saaran yahay. Wixii maamulana waxay uga tilmaan qaadanayaan maamulka komishanka ee goobta jooga. Goob weliba guddoomiyay leedahay. Wixii nabadgelyo darro kula kacaya inay hor joogsadaan baa booliiska shaqadiisu tahay. Ilaa goobtaasu dhammaatana ciidankaasu waa joogayaa saddexda nin ee goobta lagu qaybiyey. Marka goobta doorashadu dhammaato, wakhtiga ugu dambeeya sanduuqay soo qaadayaanoo ka hadhi maayaan ilaa komishanka lagu soo xereeyo.
Maadaama mas-uuliyaddan doorashooyinku ay tahay mas-uuliyad qaran ama hawl qaran ay tahay, waa hawl aynu ka wada shaqaynayno commission iyo ciidanba. Sababta markaas halkaan idinku yimi waxa weeye inaan isla eegno qaabkaynu uga wada shaqayn lahayn. Inta aad doorashooyinka ka shaqaynaysaan, waxaa idinla tacaamulaysaan waa shacab weeyaan. Haddana maalinta doorashada waxaa loo baahan yahay bilaysku inuu sida ayaamaha kale uu shacabku ula dhaqmo si ka duwan uu dadka codbixiyayaasha maalintaa uu ula dhaqmo. Waxaynu u baahannahay maalintaa inaynu dulqaadkeeda yeelanno, dadnimadeeda yeelanno, wax walba oo maalintaa hawshaynu inoogu suurto gelayso inaynu samayno. Waxaa safka u soo gelaya dad badan oo boqolaala oo nin walba dabeecad kala duwan la imanayo. Qaar baa ku aflagaadayn doona, qaar baa ku caayi doona, qaar baa waxaanad siisan karin kusiin kugu odhan doona. Waxaynu rabnaa dadkaas oo dhan inaynu dulqaadkeeda yeelano maalintaa, waayo haddii aad ka falcelisid ama qof ku caayay adiguna aad sharciga marisid, taasi waxay keeni doontaa markaa in hawshii naga xumaato. Waxaynu rabnaa inaynu isku dhex wadno sharcigii iyo maxaan ku dhahdaa iyo shacabnimadii, labadaa inaan isku dhex wadnaynu rabnaa. Waxaynu rabnaa in dadkaas sida ugu wanaagsan aynu u kala hori karno maalinta inaynu u kala horno. Waxaad nasiib u yeelatay inaad ka hawl gashaan caasimaddii qaranka. Taas macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada idin saaran. Caasimadda populationka ugu badan ama shacabka ugu badan baa ku nool. Tirada ugu badan ee codbixiyaashii waa caasimadda. Goobaha tegaysaan dadka ugu badan baa safka u soo gelaya. Waxaynu u baahanay inaynu usii diyaarsanaano sidii dadkaa aynu ugu adeegi lahayn.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka doorashooyinka Somaliland ee dhici doona maalinta Isniinta. Guddiga ugu qaabilsan anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo maanta iyaguna ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen shacabka Iyo weliba axsaabta siyaasaddu inay ka feejignaadaan, waa sida hadalka ay u dhigeen, wax kasta oo keeni karaya dhibaatooyin amni darro iyo khilaafaad. Mar kale waa kan wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Guddiga anshaxa iyo khilaafaadka ee Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku wargeliyeen shacbi weynaha Somaliland inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta inta lagu guda jiro doorashada. Waxaanay sidoo kale guddigu fariin u direen asxaabta siyaasadda iyo musharaxiinta. Waxaana warbaahinta u akhriyey qodobada ay soo saareen Aadan Xuseen Maxamed oo ka mid ah guddigaasi.
Waxa ay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku idinku wargelinayaan in la ilaaliyo qodobadan soo socda, maadaama oo iminka aynu gelayno istabkii ugu dambeeyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa ee ahaa in aynu codkeenna bixinno, inagoo ah shicibka reer Somaliland oo xaqna u leh in ay cid kastaa doorato murashaxa ay doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin. Waa in aynu ilaalino qodobada soo socda ayuu idinku wargelinayaa guddida anshaxa qaranku. Kow, waa inaynu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka, waa inaynu wada ilaalino. Mar labaadna waa inaynu ilaalino anshaxa caam ahaan, waa inaynu ilaalino anshaxa islaamka, waa inaynu caam ahaan ilaalino. Mar saddexaad waxaanu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo wax kastoo ka hor imanayo inaynu ka fogaano. Waxaa kaloo qodobka afraad aynu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee suubanaa, isagana inaynu ilaalino oo wax kastoo ka hor imanaya aynu ka fogaano. Qodobka shanaad eenu idinku wargelinaynaa wuxuu yahay ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinteenna dalkeenna u yaalla. Qodobka lixaad wuxuu yahay ilaalinta iyo kala fogaanshiyaha fayadhowrka maalinta doorashooyinka ee aynu galayno, inaynu codaynayno, inaynu ilaalino, maadaama uu xanuun iska jiraan, kala fogaanshiyihii iyo fayadhowrkii iyo face maskii iyo wixii aynu waxaa iskaga ilaalin karaynay oo dhan. Ugu dambayn, qodobka toddobaad waxaa iyagu inay naga reeban astaamaha maalinta la codaynayo, astaamaha xisbiyada qaranka, calamadii iyo istikaradii iyo wax kasta oo uu xisbi gaar u leeyahay. Waxaananu si gaara ugu wargelinaynaa xisbiyadu in ay murashaxiintooda iyo taageerayaashoodaba ku wargeliyaan inaan maalintaa wax astaana la soo qaadan karin gebi ahaanba. Sidaa awgeed si gaara waxaanu ula hadlaynaa xisbiyada qaranka iyo murashaxiintoodu in ay si feejig oo wanaagsan u ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta fiican ee laydin farayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a imtixaanaadka lagaga qalin jabinayo dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya, qaybo fara badan oo ka mid ah oo maanta bilaabmay. Warbixino kala duwan baanu idinka haynaa magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo weliba magaalada Baydhabo. Aanse ku horeyna, xilli roobaadka sanad walba dhibaatooyin xoog leh oo fatahaadda webiga Shabeellaha ayaa ka dhacda deegaamo fara badan oo ah dhulka webigaasi uu maro. Khaasatanna dhibaatooyinkaasi sanadkan waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo agagaarka magaalo madaxdiisa Jowhar. Xilligan oo kale sanadadii aynu ka soo gudubnay ayaa fatahaado xoog leh oo khasaare weyn geystaa waxa ay ka dhici jireen meelo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatanna magaalo madaxdiisa Beledweyne iyo agagaarkeeda. Haddaba sanadkan dhibaatadaasi laguma arkin gobolka Hiiraan iyo magaalo madaxdiisa Beledweyne. Maxaa ugu wacan? Warbixintan gaarkaa waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Wuxuu ahaa sanad bulshada reer Beledweyne kaga duwan sanadkii 2019-ka iyo guyaashii kasii horreeyay oo ma dhicin fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle kadib biyo xireenno waaweyn oo guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada.
Magaalada Beledweyne oo ah magaalo madaxda gobolka Hiiraan, isla markaana ay ku nool yihiin bulsho tiro ahaan lagu qiyaasay 800,000 oo ruux, waxaa sanada xiriira ka dhacayay fatahaado saameyn ku reebay dadka iyo deegaanka, iyadoo tii ugu saameynta badneed ay ahayd fatahaadii ka dhacday dhammaadkii sanadkii 2019-kii. Xilligaasi waxaa u gurmaday reer Beledweyne bulshada Soomaalida oo ay abaal ay kaga hayaan. Guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne oo guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun oo ah guddi ka dhex yimid bulshada reer Beledweyne, waxay sanadkii 2020-kii ay bilaabeen dadaallo looga gaashaamanayo fatahaadaha ka dhaca magaalada, iyagoo meelaha qaar ay webiga ka sameeyey derbiyo shuba, buurar ay dhigeen deegaano kala duwan sida Helekeliye iyo weliba Qooqane oo dhaca waqooyiga magaalada, waxaana ay qashin saar ay ku sameeyeen webiga iyo kanaale xirnaa muddo 30 sano ah. Qaar ka mid ah bulshada reer Beledweyne oo la hadlay telefishinka Universal waxay cabireen dadaalka ay sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne oo sanadkan ay ku badbaadeen shacabka magaalada, iyagoo bogaadiye howsha ay qabteen guddiga.
Alxamdulilaahi, sanadkan wax barakaca iyo wax manaa fatahaada ma jirin, Ilaaha mahadle. Marka koowaad waxaa mahadsan Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadsan guddigii ahaa xalalka waara oo dadaal badan iyo juhdi badan bixiyey, kuwaasoo dadaal ku bixiyey inay magaaladu ay ka badbaado, Ilaaha badbaadiyey, biyaha inay ka badbaadiyaan, oo sameeyey dadaal badan oo mana la soo koobi karan. Arrintaas oo ah arrin la bogaadiye ah, in la dhiirigeliye ah. Waxaa la yidhi ninkaana bilaada ku mahadin, Ilaahay ku mahadiyo. Marka way mahadsan yihiin guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay hore u socda. Waxaa shaqada qabateen bulshada dhammaan waa ogyihiin. Ma jirtaan sanadkan alxamdulilaahi wax barakaca, si nabadaa lagu soomay, lagu cibaadaystay, si nabadaha maaragtay sheegeen lagu ciiday, si nabadaha manaa masaajida looga cibaadaystay. Marka Ilaahay mana sheegeen fadligiis Ilaaha ka dhigay, adagkana macnaha maaragtay waxa u noqoteen sabab. Waa marka waxaan dhihi karaa guddigaas waa dad macnaha maaragtay ammaanan, sharaf leh, Ilaahayaana macnaha maaragtay dadka soo dhex saaray.
Guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo runtii arrin aad u muhiima sanadkan qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan arrinkaa asaga ah. Uma guddigii howshaas u istaagay oo habeen iyo maalin u soo jeeday oo maskax iyo maal iyo muruq intaba isugu geeyey ayaa aad u mahadsan. Runtii magaaladan waad ogtihiin, sanadadii lasoo dhaafay sanad walba waa laga barakacaa. Sanad walba maahane, xitaa roob walba in laga barakaco, lixdii biloodba mar in la barakaco ayay gaartay. Laakiin sanadkan alxamdulilaahi wax fatahaadihii oo laga baxay ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow waxaa arrintaas u istaagay guddiga fatahaadaha oo hawshaas u istaagay habeen iyo maalin, injineeradooda iyo dadkooda odayaasha ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha ku kabo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Qaybo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dareeray imtixaanaadka ardaydu ay kaga qalin jabinayaan dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabisay oo imtixaanaadka soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Aanse ku horeyno warbixintan oo uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
In ka badan 36,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare fasalkiisa 12aad, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudasha maanta lagu daahfurayay imtixaankaasi waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si wada jira uga hadlay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardada ay gelayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo taya ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba.
Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21.
4476 arday ayaa maanta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 21 ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya. Halkan oo ah iskuul Baydhabo oo ka mid ah goobaha maanta laga daafuray imtixaanaadka ayaa inta ay ardaydu imtixaanaadkooda gelin waxay la hadleen Universal TV, ayagoona ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin imtixaanka.
Wayba kumid ahaa ardayda dhikadaas iskoolka Macruuf, waana sanadkan imtixaanka dowladda fadheedahayta. Insha Allahu tacaala imtixaanka dowladda wayba ku rajeynay intiinu guud ahaan Koonfur Galbeed wayba rajeynay kaalamo onka horay intiinu galna.
Intoy baan ko intaan imtixaan ka sameey, imtixaanka oo meel national exam intaan ka sameyn ko ma shuurtay bam sameey way baa inta walbarashada sii dhamaystirdo oo intii mudana karafa intii sii gebagabaysan ko ma imtixaankan sameey. Hada anoo mule ka faraxsan intaan imtixaankan ku qeyb qaadan, maadaama intii mudana karafaaday ma walbarashana sii weetana sii gebagabayso in kasii nusqaan.
Marka la gaaray saacadda daahfurka, waxaa si toosa u daahfurtay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayagoona ay la socdeen madaxda wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro iyo maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhaba. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Weliid oo ka hadlay furitaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey juhdiga lasoo geliyay imtixaanka.
Imtixaankan, siduu agaasimaha sheegay, waxaa u fadhiisanaysa 4746 arday. Walaalayaal, waa arkaysaan sida, ma garanaysaa, dowladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada u dardargelinayso arrimaha waxbarashada. 2 sano ka hor hadaad mi social media galaysaan, ardada imtixaanka fadhiisanaysa waxay ahaayeen 2000 iyo dhowr, maantana 5000 ku dhowaad waaye. Waa stateka ugu arday badan stateyada federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya stateka ugu arday badan uguna population badan waxa weeye stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya weeye.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Shamso Ibraahim Yarow ayaa sheegtay inka dowlad ahaan ay ku faraxsan yihiin una rajaynayaan ardayda Koonfur Galbeed inay kasoo muuqan doonaan kaalimaha hore ee natiijada.
Waxaan idinkula dardaarmayaa ardayda inaad ilaalisaan, maxay ahayd toole, aad xaq dhowrtaan tiimka bartakoolka iyo ilaaliyaasha, maxay ahayd korjoogayaasha imtixaanka, inaad ixtiraamtaan oo aad, maxay ahayd toole, maxaa yeelay qalad yar adiga aad gashay aad ku weyn kartaa, maxay ahayd toole, natiijadaadii.
Kan oo ah magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, waxaa imtixaanka si wadajira uga daafuray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, maamulka caasimadda iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan habsami u socodka imtixaanka, wuxuuna u rajeeyey inay guul wanaagsan kala yimaadaan imtixaanka ay maanta u fadhiisanayaan.
Guul iyo horumar iyo in halkaas aad ka sii wadaan dadaalkiinna iyo juhdigiinna.
Guud ahaan waxaa sanadkan imtixaanka deegaanada Galmudug u fadhiistay arday gaaraysa 2438 arday, kuwaasi oo ku kala sugan degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, iminkana magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo kordhinayaa oo maanta la dhagax dhigay qayb cusub oo lagu dayactirayo diyaaradaha, waxaana la sheegay in qalabkaasi iyo qaybtaasi cusub ee la dhisayay in loogu adeegi doono diyaaradaha iyagu yimaada amaba ka duula garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayey dhismaha xarun lagu dayactiri doono diyaaradaha adeegsada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Mashruucan waxaa iska kaashanaya shirkadda maamusho garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo ganacsato Soomaaliyeed si loo haqabtiro baahiyaha garoonka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka.
Runtii farxad aan la soo koobi karinay ii tahay maanta inaan goobjoog u ahaado xafladdan lagu daahfurayo ama lagu dhagax dhigayo mashruucan aad iyo aadka muhiimka ugu ah dadka Soomaaliyeed, hay'addan ama shirkadda Airsom ay ka hirgelinayso airboortka magaalada Muqdisho. Runtii waxaan dhihi karnaa waa tillaabo hore loo qaaday, aad iyo aadna muhiimaddeeda u leh. Shaqo dowlado kale loo aadi jiray oo maalmo badan runtii lagu khasaarin jiray in lagu fuliyo saacad iyo wax ka yar oo khidmadaas ama adeegaas uu noo yaallo dalkanagii, runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waan idinkugu hambalyeynaynaa ganacsatada maalgelisay.
Haddii dal uusan diyaarada lahayn waa dhiman yahay, waayo dalku wuxuu ka kooban yahay hawada iyo badda iyo dhulka. Maanta waxaan rajaynayaa inay tahay meeshii uu muxuu ahay meeshii ku kaamil ku noqon lahayd saddexdii qaybood oo dhulkeennu uu muxuu ahaa ka koobnaa. Waxaan rajaynayaa wasiirka iyo aviationka iyo muxuu ahaa aeroboortka, maareeyayaasha, maareeye ku-xigeenkii baa jooga umalanaya ii muuqda, Idriis, waxaan leeyahay Caydaruus. Waxaan rajaynayaa intaa inaad ku dartaan inta yaroo dhiman. Waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda iyo muxuu ahaa wakaaladda ama hay'adda aviationka iyo aeroboortka.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xaruntan.
Halkan markii la soo degay diyaaraddii oo holcaysa oo geeska duleeshana ay dhib noqotay in maaragtay kaalmo badan la helo, walow intii la dadaali karo la dadaalay, ilaa iyo mar dhaxana halkan iska oli jirtay. Anoo u fahmay in dayactirkii iyo waxay u baahneed halkan looga waayay. Waxyaabahaas oo dhan markii dib loogu laabto, waxaa soo baxaysa baahida loo qabo hawsha maanta aan halkan u joogno. Waana ka sii fiican tahay in dadka keenay hadda ay yihiin dad garanaya shaqada ay qabanayaan.
Airboortka ka shaqayntiisa iyo airboortka inuu la jaanqaado, airboortka waa airboor caalamiya, laakiinse inuu la jaanqaado airboorrada kale oo caalamigana waxyaabo yar yar oo ayaa ka dhimanaa oo ay ka mid tahay hawshaan aan maanta u fadhino. Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo ayagu ay gacmaha isqabsadaan, ayagu inay is arkaan qudradda iyo waxay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin inay arkaan. Tani waxay kutusaysaa marka maanta dad ganacsataa oo Soomaaliyeed inay qeyb weyn oo ka mid ah dib u soo celintii qarannimada Soomaaliyeed iyo dibdhiskii dalka ayagu inay u istaageen oo ay isu xilqaameen. Aad baan ugu hambalyeynayna uguna bogaadinaynaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa markii afraad ku guulaystay doorashooyinkii guud ee ka dhacay waddanka Suuriya. Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa waxaa la sheegay in codadkii la bixiyey uu ku guulaystay in ka badan 95%, waxaana la sheegay in dadka tirada u soo baxay tiradoodu ay ka badnayd 78%.
Labada nin ee kula loolamayey doorashooyinka madaxweynenimada oo kale ahaa Cabdulla Saluum Cabdullah iyo Maxamuud Axmed Mari ayaa waxaa la sheegay midkood inuu helay 1.5% ka mida codadkii la bixiyey, halka ka kalena uu helay ku dhowaad 3.5% codadkii la bixiyey. Mucaaradka waddanka Suuriya ayaa doorashooyinkaasi ku tilmaamay inay ahaayeen qaar been abuura, halka Maraykanka iyo waddamada reer Yurubna ay sheegeen in doorashooyinkaasi ay ahaayeen qaar ku dhacay si aan xor ahayn oo xalaal la-aan ahayn. Markii codkiisa uu dhiibanayay maalintii Arbacadii ayaa madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad waxa uu sheegay inaanay isaga waxba ugu fadhiyin oo qiimo aanay u lahayn waxa ay ka qabaan waddamada reer galbeedku. Waddanka Suuriya ayaa waxaa la degay dagaalada ka socday muddada 10-ka sannadooda, kuwaasoo bilaabmay markii madaxweyne Al Asad dowladdiisu ay sutida u qabatay mucaaradkii ka hor yimid ee dimuqraadiyadoonka ahaa bishii Maarj ee sannadkii 2011-kii. Dagaaladii ka dhacayay waddanka Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad tiradooda lagu qiyaasayo inay ku dhoweyd 400,000 oo qof, halka nus malyuun qofina ay guryahoodii ka carareen, 6 milyan oo qof oo kalena ay u carareen waddankaasi dabadihiisa. Warbixin cusub waddanka Austraaliya ayaa waxaa la sheegay inuu seexday oo weliba muddo 40 daqiiqadood oo uu hurday nin isagu wada ka ahaa amaba duuliye ka ahaa diyaarad yar oo aan nooca loo yaqaano Cessnada. Diyaaraddaasi oo ah diyaarad yar oo rakaabka u kala qaada magaalooyinka waddanka Australia. Waa diyaaradda idiin muuqata nooceedu, laakiin diyaaradda iminka sawirkeeda arkaysaan waa nooca Cessnada loo yaqaano, waxaa iskale ciidamada waddanka Ciraaq. Diyaaraddii haddaba muddo 40 daqiiqo ah ayaa ninkii juuq iyo jaaqtoona laga waayay duuliye ahaa. Dabadeedna waxay noqotay in yaab iyo ama kaag ay ku noqoto qolyaha ka shaqeeya meesha diyaaradaha laga hago. Duuliyahaasaa waxaa isu raacay baa la yidhi haddaba daal fara badan oo ay ka caddayd iyo oxygiinta oo ku yaraatay baa la yidhi. Dabadeedna labada arrimood markay isu raaceen buu iska gam'ay. Laakiin diyaaraddu ama diyaaradaha casriga ah oo dhamme maanta waxay leeyihiin autopilotka, qalabka loo yaqaano ee isagu diyaaradda u suurto gelinaya in iyadoo ay isku filaato ay iska duusho. Markii dambe ayaa duuliyihii uu soo baraarugay, iyadoo weliba la sheegaya in 111 kilomitir oo keliya ay uga hadhsanayd magaalada Redcliffe oo duulimaadka diyaaraddaasi uu ku sii socday. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegay in markii dambe iyadoo nabad qabta ay degtay. Magaalooyinka isu dhow dhow bay u kala qaadaa dadka rakaabkaa. Haddaba iyo leh duuliyayaasha horta sideedaba ma seexdaan. Haddiise aan adiga ku weydiiyo, ma raaci lahayd diyaarad haddii aad ka war hayso in duuliyihii idin waday uu hurdo oo uu khuurinayo? Laba siyood bay u seexdaan baa la yidhi duuliyayaashu, oo marna kursigan ay diyaaradda ka wadaan ayaa autopilotka ay saaraan, deedna ay iska seexdaan. Laakiin diyaaradaha waaweyna rakaabka qaada, aan idinka damaanad qaadee, waxaa la sheegay in labada pilot ay isna siiyaan, oo haddiiba cillo degdegi diyaaradda ay ku timaado, pilotka labaad ama duuliyaha labaad uu markaa la wareegi karayo, oo dee labadu mar ma wada seexdaan. Laakiin taa qudheeda mar dhacday baa la yidhi, oo wargeyska amaba telefishinka aan idhaahdee CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka warramay in ay dhacday in mar laba duuliye ay labadiiba in qadara ama in cabaara ay wada seexdeen. Labadii duuliye waxaa CNN ay ku warrameen arrintaasoo dhacday sanadkii 2008-dii. Horta labadiiba in shaqadii laga eriyey. Dee maadigaan eriyey laba duuliyo labadiiba iska seexday. Kaaga darana inta ay hurdeen rakaabkuna way iska baraad la'aayeen, qaar sheekooyinkooday wateen, qaarna iyaga qudhooda ayaaba iska khuurinayey. Laakiin duulimaadyada aadka u dhaadheer ayaa waxaa la sheegayaa in bayladadu ay afar ku raacaan, afar duuliye oo markaa laba iyo laba ay isu bedelaan.
Xitaa maqsin yar bay leeyihiin baa la yidhi oo u gaara oo duuliyayaashu, laakiin dee waa marka ay ku jiraan duulimaadyada aadka u dhaadheer ee saacadaha faraha badan qaata. Wakhtigan casriga ee aynu ku jirana duulimaadyadu ilaa 20 saacadood, 17, 18 ayaa iyadoon meel nacaga dhiganin ay diyaaraduhu duulimaad galaan. Marka dee laba duuliyo keliya ma wadi karayaan diyaaraddii 20 saacadood, sida dhowaan dhacday oo duulimaadkii ugu dheera 20 saacadood uu qaatay. Laakiin qolyaha khubarada ah ee ku xeesha dheer xagga duulimaadyadu waxa adiga iyo anigaba ay nooga damaanad qaadayaan inaana taa ka werwerin, oo haddii ay dhacdana marmar iyo dhifun ay dhacdo in bayladadu ay labadubaba seexdaan, laakiin waa arrin aan inta badan la arkin. Duulimaadyaduna sida laga warhayo iyo diyaaraduhu waxa weeye ama lagu tilmaamaa habka ugu wanaagsan ee ugu badbaado badan ee maanta lagu safri karo caalamka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtaydu waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.